Adeerow, dagaalkan horta ma dheeraanay, waa lasoo afjaray. Puntland laba dagaal hore soo afjaray, kana waa sida loo soo afjaray.
Good, good, good. Waa dhammaan soma. Very nice. Very nice.
Galnus maxaa ka wadaa? Galnus maxaa ka waday galnus?
The Galnus waa
Ma maxay galnus?
Fiiri, Khaatumo oo haysata dhul ku dhow 3000 oo kilomitir oo ka weyn, intaasoo jeer ka weyn Galmudug. Waa Galmudug Galnus weeye, waa gobol iyo bar. Dastuurkuna muxuu qorayey? In maaragtay laba gobol ka badan aan laga dhigi karin maamul goboleed.
Galmudug baa Galnus
Yaa dhisay? Cabdiweli Gaas baa dhisay. Maxaa uu diiday Deni oo asaguna almajerteniya aldaaroodiya inuu Khaatumo dhiso? Arrimayo isku xishooda oo dadkan walaalihiina oo ehelkiina oo harti baawar aad marmar tidhaahdaan alkabalxiya ilmaharyaal u dhisa nimanka oo u ogolaada xuquuqdooda oo ka daaya qorofka iyo jilaafada ka daaya. Waa mahadsantihiin, waan jeclahay Puntland, tolkay, ehelkay, Soomaali weyn, Somaliland, Galmudug, Khaatumo, Galmudug, idinka raalli ahaada oo kaftamaya Galdhus, Galmudug, haddii Ilaahay Hiiraan, kulligiin, Jubbaland, Axmed Madoobe, adeerow cimri baa joogta. Bal adiguna sida dadka u dhan Kenyaatigaa laga haro, Kenyaatigaa laga haro, Kenyaatigaa laga haro. Walaalahay Kenya jooga, Aadan Barre Ducaale, ilma Nuur Yuusuf Xaaji, Ilaahay ka baqa. Soomaali midnimadeeda hala raadiyo. Ogaadeen ya ha xorowdo, Ogaadeen ya ha xorowdo, Harar iyo Hawaas ha xoroobeen. Somaliland hala difaaco, meel walba hala difaaco. Xasanow, Xasanow, bahasha shaxda dhulka soo dhig. La heshii Puntland oo la heshii Jubbaland oo la heshii Lafta Gareen iyo Koonfur oo la heshii dadkoo dhan oo dastuur xooga lagaa yeeli maayo. Soomaali diiday, xoog laguma mashquulin karo dadka kan. Xasanow, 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 kula taliyey. Allahuma hal ballaqt. Waa mahadsantahay adeer gacal iyo guulayso. Puntlandina nabad waarta iyo midnimo. Wiilashaas waa kuwii shalay buuraha ku jiray, ha la soo dhoweeyo. Ayagana waxaan leeyahay kusoo biira tolkiin, soo dhowaada, soo dhoweeya dee wiilasha.
Kuwee?
Daacish.
Haddaba casar adeer waxa waa cadeysta markaani, bal hay meeshaas sii gal.
Maya, tolka soo dhoweey wiilasha, wiilasha.
Waa adeer, waa cadeysta wallahi. Balaayo kusoo dhaweysay.
Cali Suleymaan Cusmaan Maxamed daaroodnimo ay sheegaan, maxay u aqoonsan waayeen SSC? Waxaa isu jawaabaya Cirre iyo Deni. Haa, labadanada ka talina. Waxaan codsanayaa in aan la kala jebin Warsangeli iyo Dhulbaante oo si gobnimo ah ay walaalahay Puntland ay u dhisaan SSC oo ah maamul kale oo walaalkood ah oo u soo kordhay oo aysan yacni la shaqaynin Ingiriiska iyo Imaaraadka oo soo jeediyey in la kala jebiyo waxa kan, oo isu jawaabayaan Cirre iyo haddii Ilaahay kudmahayo iyo Deni oo leh waa disputed area, waa meel lagu muransan yahay. Taasna waxaan codsanayaa ehelnimo haddii ehel la yahay in dadkaas la taageero oo xuquuqdooda loo ilaaliyo, ayadoo lagu xadgudbayn Somaliland, ayadoo lagu xadgudbaynin Puntland. Aad baad u mahadsan tahay ugaas, waa ku salaamay. Page-kayga saxda oo keliya waa kan, kuwa kale waa been, waa ciyaal suuq. Tolkay waa jeclahay, Soomaali weyn waa jeclahay, Puntland waa jeclahay.
Casar intaa tegin.
Adiguna Allah.
Casar adeer, intaada tegin adeer.
Waaya, waan salaamay Soomaali weyn, waan jeclahay adeer. Mahadsanid, khayr Allah ku siiyo adiga taageerayaalkaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer waa Daba Casar. Daba Casar waa oday Soomaaliyeed, laakiin waa hadalkii waa kolley qofku waxa fahmay waa fahmay. Janis buu ii diiday. Oday weyn wey adeerkii, ixtiraamaya moogta. Si ciyaalka mina muudka lama dhaho, muudka ha lama dhaho moogta. Waxaa weeye waa inaad dee hadalka la siiya, laakiin su-aalahan weydiiyey qaarna uu ka galgashay, qaarna uu ka jawaabay, qaarna si kale u dhigay. Billahi tawfiiq. Kolley baashu si un bay noqonaysaa, meel un bay ka dhacaysaa.